Shirkii xubnaha mucaaradka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaasna daba socday shirkoodii xalayto ee natiijo la-aanta kusoo ilaaday, ayaa maanta mar kale wuxuu ku sigtay in xubnaha mucaaradku ay ku kala dareeraan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee bilowhii ugu dambeysay ay ku midaysnaayeen, maadaama ilaa iyo saddex garab ay u kala jabeen xubnahaasi mucaaradka. Kulankan oo ahaa mid maanta saacado badan qaatay, islamarkaasna aada looga doodayay waxaa laga yeelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirarka lala qaadanaya, waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo saddexda garab ay u kala jabeen xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed inay kala ahaayeen kuwa diidan ugu horeyntii sii socoshada shirka lala qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan mid natiijo la-aan kusoo ilaan kara, islamarkaasna aan laga dhaadhicin karin qorshihiisa siyaasadeed sida uu kaga tanaasuli lahaa. Waxayna kala ahaayeen xubnaha diidan sii socoshada shirkaasi ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana sidoo kale jirta in dhankooda xubno kale iyaguna ay soo jeediyeen oo ka tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed inuu sii socdo shirarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala qaadanayo, waxayna kala ahaayeen ilaa iyo afar xubnood oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana dhinaca kale jirta in ilaa iyo laba xubnood iyaguna ay door dhexdhexaada ka qaadanayeen dhinacyada isjiidan, waxayna kala ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Waxaana ila wareedi kala duwan ay noo xaqiijiyeen ee dhanka ay u jarjareen labadaasi xubnood inay tahay in uu sii socdo wadahadalada lala qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ugu dambeyn xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa kusoo biyo shubtay kulankoodii maanta inay qabtaan shir jira iyadoo ay ku caddaynayaan in ay doonayaan sii socoshada shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna caddeeyey in guddiyadii saddexda ahaa ee ka kala socday mucaaradkii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaataan kulamo si xalwaara looga gaaro khilaafaadkii sidoo kale diidmada kala duwan ee dhinacyada ka dhexeysa.
Madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii.
Daahir Maxamuud Geele, islamarkaasna ka mid ah Daahir Maxamuud Geele oo isaguna qeyb ka ah garabka inta badan diidan in shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu buro, ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay waxyaabo muhiim ah.
Meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, waayo miiska wadahadalka meel laga aado inta laga tago oo Soomaali wanaag u keenayso ma naqaana.
Si kastaba ha noqotee, shirka xubnaha mucaaradkii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wuxuu u muuqdaa mid aan sii socon karin, maadaama dhinacyadu ay aada u adag tahay midba midka kale inuu ka tanaasulo qodobada miiska saaran. Si gaar ahaaneyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wuxuu u muuqanayaa mid ku adkeysanaya qabashada doorasho qof iyo cod ah, isagoona wacad ku maray in dalka ay ka dhici doonto doorashadaasi, islamarkaasna laga gudbi doono doorashadii dadbaneed.
Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay in fursad weyn ay u tahay sii socoshada shirarka xubnaha mucaaradku uu la qaadanayo, kaasoo qaarkood xubnaha mucaaradku ay u arkaan mid inta badan madadaalisa, islamarkaasna fashil ku soo ilaan karo. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu xilligan guul siyaasadeed uu ka gaaray xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, maadaama aragtiyo kala duwan dhinacyadaas ay leeyihiin, islamarkaasna mar walba inta badan aan kusoo ilaanin kulamada mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah mid inta badan dhinacyadu ay isku raacaan qodobo muhiim ah. Waxaase la ogeen halka ay ku dambeyn doonto arrimaha taagan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.